Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu si rasmiya u hirgelin doono islamarkaana uu dhammaystiri doono dhisitaanka ciidamada ilaalada cirka Somaliland oo markii ugu horreysay ay yeelanayso xukuumadda Madaxweyne Ciro oo ku jirta 100kii maalmood ee ugu horreeyey muddo xileedkeeda. Ayuu madaxweynuhu hadalkan ka sheegay maruu maanta booqday taliska ciidamada militariga Somaliland.
Tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka, samaynta istaraatiijiyadda amniga qaranka, samaynta xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeeyo qaab dhismeedka ciidanka, samaynta tirakoobka ciidanka, qaramaynta ciidamada madaniga ah, samaynta ciidamo kayda iyo samaynta ciidamada cirka.
Ciidamada cirka ayaa adduunka markii ugu horreysay uu samaystay dalka Boqortooyada Ingiriiska 1dii Abriil 1918kii. Wixii markaasi ka dambeeyey, ciidamada ilaalada cirku waxay noqdeen awoodda militari ee dal. Xilligan oo tiknolojiyadda dhanka militarigu ay sare u sii kacday ayaa waxaa guulaha dagaal laga soo hooyo inta badan ay ku xidhan tahay awoodda dhanka ciidamada cirka, waxaana sanooyinkii ugu dambeeyey isa soo tarayey samaynta diyaaradaha casriga ah ee dagaalka, sida kuwa aan duuliyaha lahayn ee darooniska loo yaqaano. Haddaba waajibaadka ciidamada cirka waa kuwo muhiim ah oo aad u kala duwan, iyadoo ay ku xidhan tahay siyaasadaha iyo howlgallada militari ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, waajibaadka guud ee ciidamada cirka waxaa ka mid ah: 1. Ilaalinta hawada iyo xuduudaha. Ciidamada cirku waxay mas'uul ka yihiin ilaalinta hawada dalka iyo xuduudaha cirka. Tani waxay ka dhigan tahay inay la socdaan iyo inay ka hortagaan duulimaadyada aan la ogolayn ee soo gala hawada dalka. 2. Howlgallada dagaalka. Ciidamada cirku waxay door muhiima ka ciyaaraan howlgallada dagaalka ee cirka, waxaana ka mid ah weerarada cirka, howlgallada diyaaradaha ee loo adeegsado weerarada dhulka, badda ama weerarka hawada, weerarada ka dhanka ah ciidamada cadowga ee hawada sida diyaaradaha dagaalka iyo rakaabayaasha, difaaca cirka iyo hawada sida isticmaalka diyaaradaha hawada difaaca. 4. Raadinta iyo samata bixinta. Ciidamada cirku waxay ka qayb qaataan howlgallada raadinta iyo samata bixinta, gaar ahaan marka ay dhacaan shilalka diyaaradaha ama xaaladaha degdega ah ee u baahan in dadka lagu badbaadiyo hawada. Guud ahaan, ciidamada cirku waxay leeyihiin waajibaad aad u muhiim ah oo ku saabsan difaaca dalka, ka hortagga khataraha cirka iyo taageerada howlgallada militari ee dhulka iyo badda. Waxay kaloo muhiim u yihiin hubinta amniga guud ee cirka iyo deegaanka. Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku soo beegmaysa wakhti yar kadib markii xukuumaddii uu xilka kala wareegay uu garhwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hirgelisay dugsiga barashada duulimaadyada diyaaradaha. Dhanka kalena, tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa wakhti uu sare u sii kacay muran xooggan oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ku saabsan maamulka hawada oo ay dowladda Muqdisho ka talisaa sheegato maamulka hawada ee Somaliland, inkastoo sanadkii u dambeeyey ay si madax bannaan oo awood leh ay Somaliland u maamulanaysay hawadeeda. Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.